Qofka kale waxa uu ku bilaabay: "Sheikh, waan ku jeclahay, alla dartii ayaan ku jeclahay, sheikh. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan guursaday nin hore u leh reer. Markii aan galnay toddobadii ayuu i qancin waayey. Sheikh, haddii aan dhaho ifasax, ma igu dembi baa mise waxaan dhihi karaa ifasax, sheikh? Muxuu ahaa, waan idin salaamaya adigii daadiyaha barnaamijka."
Alxamdulilah, qofkan saa'ilka iyo qof horoon halmaamay inaan su-aasha arrintaa jawaabteeda bixiyo. Allah idin jeclaado. Su-aasha qaybta labaad labaan u qaybinayaa. Mar weeye qofkan saa'ilka qadiyadiisa jawaab gaar ahoo khaas abata kama bixin karo, sababuhu qancin waaye inuu qeexaa qofka loo baahan yahay. Qoyska waa la dhisaa, laakiin dumintiisa sharcigeena laguma degdego, haddii wax la xallin kara uu yahay iyo hadduusan ahayn. Saas darteed qofkaasoo kale waxay mudan tahay inay qaadi u tagto, waxay tabanayso iyo waxay xamili laadahay ay u sheegto. Marka xaaladda uu qiimeeyana uu wax yidhahdo waa iyada guud ahaan, gaar ahaan si guud ahaaneed gabadhu haddii ay ninka niyad ahaan, iyadoon xanaaq iyo xaalad xilli taagan oon laga fiirsanin iyo aan lagu salaynin, haddayba asal ahaan tiraahdo ninka aynan rabin, wixii xuluul ahaana ay anfici weydo, qaadigu inuu fasaqay xaqu leedahay. Nabig alai sl slam gabar baa u timid, Thaabit ibni Qays bin Shama xaaskiisay ahayd. Isagu saxaabi buu ahaa aad u qiimo badan. Rasuulka Ilahi waxay tihi Thaabit ibni Qays bin Shamaas, Thaabit ibni Qays aniga isaga guri dambe isagoo mayno waan ka niyad jabay, diintiisa wax kama sheegayo, dabeecadiisa iyo dhaqankiisana wax kama sheegayo, laakiin ninkaa waa nacay. Nabigu markuu xaqiiqsadayna dhab ka tahay, isagii uu yeeray, wuxuu yidhi, iyadu wuxuu ku yidhi: "Beer weyn buu ku siiyey, jacaylku kuu qabay beertiisi muu celin xoolihiisi?" Haabay tiri, waxbaan ugu dari. Wuxuu waxba ugu dari maysi. Isagu yeer, wuxuu beertaadana qaado, gabadhana iska sii daa. Waayo guriga reerku qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Dadaan israbin reer ma noqon karaan. Reerkuna qoyska maamulka Cabdiqaadir waxaa weeye waxaysu sheeg iyo israbitaan ku wada joogi karee, xere ciidan maaha qoysku, qub iyo qac iyo caris dhaqaaji ku joogi karade. Taas waa munaasabo marka laga hadlo insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay.